Markuu arkay Bahar Same inay meesha waxba u oolin oo ay isku biireen nimankii Ugaaryahan iyo nimankii kale oo ma aragtay Jaamac Siyaad, isagana bannaanka lagu tuuray.
Marka Baharsamada siyaasiyiinteedii meesha ma joogto miya?
Maya, siyaasi dee ina Qaliif Galayr baa ahaa, Cataash baa ahaa baan u malaynayaa. Ma aqaan Cataash qoladu ahaa, kolley ma aqaan Bahar Sameeye qoladu ahaa.
Itiki Ataash waa Baharsame.
Cataash
Taas waa Bahar Samuuli.
Haa, Cataashaa joogay siyaasiyiintooda. Markuu arkay meesha inuu miisaan culus ku lahayn ninkan gala dagaalka, miisaan culusuu raadinaya sidiisaba. Raadinaya sidiisaba, raadinaya sidiisaba, raadinaya sidiisaba, raadinaya sidiisaba ahaa. Meeshan wuxuu rabay wax walba in isaga loo daba fadhiisto. Saldanadana waa la kala riixanayay, labadii ninna way isku biireen. Marka horta halkaas buu bannaanka uga baxay ee danihiisa isaga goonida u ah. Dana Hartiyana dagaalka ugama bixin, dana Daaroodna ugama bixin, dana SSCna ugama bixin. Isagaa dhexda laga jebiyey oo laga adkaaday. Markaasuu istaad raaciyey horta ninkan kow taas waaye. Warsangeli maxay u dhibaysaa? Warsangeli waxba uma dhibayso, maxaa yeelay dhul Warsangeli way geli waayeen, foodana way gelin waayeen. Ceel buu meesha la dhahaayo bannaankaa looga soo eriyey. Ninkii kale oo ahaa dubayska ahaana Dhahar iyo Baran wuu tegi kari waayo, Laascaanuu taagan yahay. Marka Warsangeli ka dhul ahaana umay tegin dhulkooda, kan isin ahaana dhulkooda umay tegin, ka system ahaana umay tegin, waxba ma yeelayaan. Marka islaam baa hadda kahor waxaa la yiri dabayl intay timid dabayl bay maryaha ka qaaday. Marka odageedu ag taagnaa, xaaw muud ku xir igaga, odageedu ag taagnaa baa wuxuu yidhi: "War hebloy, dabayl xooggan ma soconine, cawradaada inuu Ilaahay bannaanka dhigo baa idmanayd." Dhulbahante waxa ay qabaanoo calooshooda ku jira inay Warsangeli ogaadaan baa Ilaahay idmanaa mooyaane, Warsangeli wax ma yeeli karaan. Ta kale, hal isin Warsangeli kama maqna. Shanta isin oo Warsangeli matala shantooduba waa maqan yihiin oo duubka weyn leh. Shantooda isin ciyaal yaryaroo meelaha fafadhiya oo kala ordaayana waxba ma matalaan. Taas halkaasaa taalla, waa reerka Warsangeliga ah. Waxaa kuu soo haray nimankan maanta waxa ay soo abaabusheen maxay ka faa'iidayaan? Waxba kama faa'iidayaan. Maxay ka faa'iideen qaatumadii hore oo uu la galay Xag la Toosiye Somaliland uu wasiirka ka qaatay? Maxaa laga faa'iiday qaatumadii Axmed Karaash oo wasiirka Puntland laga qaatay?
Faysal Xagla Toosiye imka ma jooga? Isaga laftigiisa waan doonaya inaan dadka su'aalo. Hadda ma jooga Xagla Toosiye?
Kolley ma arkin horta halkaasay taas tahay. Laakiin su-aasha isweydiinta leh oo ay dadka dhan ay ka gagabanayaan waxay tahay: shalay Laascaano ama Sool Somaliland gacanta iyadaa ku haysay, ka dhaqaale ahaan iyo ka ciidan ahaanba iyadaa ku difaacaysay, dhaqaalaha ugu badanna ka siinaysa, miisaaniyad gaarana u samaysay. Sidaasay 15 sano ku joogeen iyo sadbursi. Dhinaca kale Puntland waxay ku haystay qaab dastuuri ah xildhibaanadooda, agaasimahooda, wasiirkooda, ciidankooda, iyagoo aan waxba Puntland ka soo gelin baa lagu bixinaya dhaqaalo oo waxaa lagu hayay qaab dastuuri ah baa lagu hayay oy Puntland ku haysay. Iyagu marka hadda ma ishayn karaan? Waa su-aasha meesha taala. Hadday Somaliland iyadoo waxba ku samayn dhaqaalaheeda iyo wixeeda intay ka wada goosato bannaanka ka marto, Puntlandna nimankii rajistarka ka ahaa oo beelaha ahaa oo mushaarka siinaysana bannaanka ka marto, waxbana ay ku samaynin, takadooda waxa ay kasoo degsadaanna cashuur ay ka qaadato, xuduudaheedana ay ka xirato, ay noqoto dabagaala abeesa dushaasuu ka qabaa, agaasima waaxeedyada iyo waxa Puntland dhex fadhiyana ay iska kala fasaxdo, inta kore oo lafaha waaweynna ay ka qaadato, cadadka waaweyn ay ka haysato. Iyagu marka ma isbixin karaa? Su-aasha taas waay. Xasan Sheekh Maxamuud ma u dhimrin karaa sida ay Somaliland ugu dhibrinaysa, ay garabka ugu raaricinaysa iyadoo aan waxba ka soo gelin oo 15-ka sano dhaqaalaha ku bixinaysay? Xasan Sheekh Maxamuud 8 xildhibaanoo Dhulbahantaa uu meesha ka quudayo ma ku bixinayaa dhaqaalihii ay Somaliland ku bixin jirtay? Puntland lacagtii ay ku bixin jirtay Dhulbahante Xasan Sheekh Maxamuudse ma ku bixinayaa? Iyaguse ma isbixin karaan dhaqaale ahaan? Kaaba dhaqaale ma leeyihiin? Iyaga dhexdooda ma isbixin karaan oo 2 bilood keliya haddii faraha laga qaado dad isbixinaayo ma yihiin? Arrintii shalay Xasan asxaanku u sameyn waaye reer Hiiraan oo isaga reer abtina u ah, ehelna u ah, ama uu u sameyn waaye Shabeellada Dhexe, ama uu u sameyn waaye Shabeellada Hoose, ma u samaynayaa reer Dhulbahanta la dhaho halkaa degan? Dhaqaale ma siinayaa? Ciidamo ma u dhisayaa? Lacag ma siinayaa? Xildhibaanada 70 baa laga dhigayaa baan maqlaya. 70 xildhibaan lacag ma siin karaa? Dowladda ma kicin karaa?
Taas waa su-aasha meesha taalo. Marka ani waxaan leeyahay waa maya, waa fiirinaynaa marka meesha ay ku dambayso. Su-aasha meesha taalo waxa waaye, marka laga kala tago, 3 beri buu shirka soconaya, marka laga kala dhaqaaqo oo la isku haro, xabaal iyo ninkeeda loo kala teg weeye. Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad iyo Laascaana waa isku harayaan, xaggay ku dambayn doonaan?
Janaal Indha yaraa hanjabay baa la yidhi caawa, ma maqashay Faysaay?
Ha, waa maqlay Indha Yara, wuu la hadlay. Marka halkaasi taas taala. Waxa kuu soo haray su-aashii ahayd uu iweydiiyey kala waa bixi rabaa. Su-aashaada maxay ahayd, inaadeer?
Kalaayo.
Inaad waxay ahayd haddii ay yidhahdaan cidna u joojin mayno, ay waxaanay sheegayaan ay dhisaan, Puntland maxaa ka go'an? Ba inay dagaal la gasho, ba inay inta u hadhay dee marka laga goosto Sanaag iyo Sool laga goosto, inta u hadhay inay isku koobaan, ay yidhahdaan intan aan ilaashano? Waa maxay go'aanka ugu dambeeya Puntland, dowladda Puntland?
Adeer, Sanaag ma degana Dhulbahante. Sanaag waxaa degan reer Warsangeli la dhaho iyo reer Isaaq la dhaha isla degan. Wax dhibaato ana dhexdooda kama jirto. Qof bini aadanana dhul uusan lahayn ma goosan karo, shaqana kuma laha. Ka mashaariic ahaan waxaa gacanta ku haya Somaliland, degmo kuma laha. Fiiri, ani waxaan arka waxyaalo suuqa la geliyo oo la dhahaayo annaga waxaan ku jirnaa dhul la isku haysto, haddii maamulna loo sameeyo waa ka baxaysaa. Maamulka marka la sameeyo, ma waxaa loo samaynayaa mashaariicda? Ma gobol baa lagu dhiibaa oo kabka beesha caalamka ah, mise waxaa lagu dhiibaa degmo, mise waxaa lagu dhiibaa tuulo? Tuulo mashaariic lama siiyo. Mashaariicda waxaa lagu bixiyaa degmooyin. Degmooyinkana waxaa iska leh nimanka reer Sheekh Isxaaq iyo nimanka Warsangeli. Nimanka reer Sheekh Isxaaq iyo Warsangelina shaqo kuma laha. Annaga reer Puntland marka ma inta idiin soo hartay baa qaadanaysaan gobolka Sanaag haddii la idinka goosto? Maya, gobolka Sanaagna lagamaba goosaninba annaga. Gobolka Sanaag inta ay Puntland ka joogto waa Puntlander, inta ay Somaliland ka joogtana waa Somaliland. Wax dhibana dhexdooda kama jiro. Taas waaye. Waxaa kuu soo haray, idinka ma faragelinaysaan oo ciidan ahaan Laascaana ma ku weeraraysaan? Maya, ma faragelinayno, ciidan ahaana kuma weerarayno, laakiin qaab kale baa gacanta loo gelinayaa, aakhirkana way iska kala tegayaan. Waa mahadsantiin.
Okay, aad baad Faysay u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waaye
Adigana walaal.
Hay xabiibti, waa doodahay. Annaga haddaba xaaladayada iyo annaga maanta waxaan wararna laga qoray, annaga is waraysanaa hadday gaadho war. Reer Somaliland oo soo wada dhawaada, ciddii war haysa ha soo dhawaato. Dadka reer Somaliland waa cunsuriin. Ilmaadeerayaalow, anigu waxaan jeclay inaynan habeen walba haddaynan markaa wax cusub oo warara oo cusub oo xaaladahoo inaga inagu cusub aysan jirin, inaynu marba xaaladda miiska saaran gamca gamcayno. Inaba waa layna gamca gamceeyaaye, dan baa ku jirta. Habeen walba inagu inaynu halkan isu soo fadhino waxba qurux badan inooma leh. Waxaan kale oo idiin sheegaya, aniga waxaa ila qurux badan siyaasadda maanta baraha bulshada. Su-aalihii kalaa inankaa de kalaa eedada u ahay, kalaayow, shoolada maanta baraha bulshada ka dhex shidan inagu dib baynu uga fadhinaa, hayna dhexgelinina. Iyagu inaynu dhex gallo, iyada oo dhulka lagu doodayaa dhulkeennii yahay oo ay xuduudeennii tahay dhulka lagu doodayaa, haddana anigu aragtidayda hadda eeg, hadda waa aragtidayda, hadday doontana aragtidaydu way qaldanaan kartaa. Anigu aragtidayda waxay la tahay shoolada maanta karsan in aynan dhexgelin, laakiin hadalku marka iyagu sidan oo kale imka dooda isu haystaa inaynan inaga hadal inooga banaanayn, laakiin hadalka aynu ku leenahay waxa weeye ka iyaga markaa dhexda meesha hadalka meesha yaalaan inagu aynan soo gelaynin oo kale. De kole waa aniga aragtidayda, haddaan doonana waan qaldanahay. Sida Puntland haddii bedkee ma dagaal gelaysa, miyay inoo sheegayn hadday dagaal gelaysa iyo haddii kale toona? Waayahay, bal kalaa miyaan kugu yar socday? Raalle how, soo dhow.
Maya, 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 waa fikradaad sheegatay, laakiin mar kasta waa in de inagu waxaan salahay waa inaad ogaataan halkay bal iyagu kala taagan yihiin.
Miyay kuu sheegayaan? Nacas baa tahay, miyay kuu sheegayaan?
Waa ku sheegay, bahalkiiba waa kii hanjabayay, halkaa tuutaha soo gashaday hanjabayay. Wax iminka la kala qarsanaya ma jiro.
Haddana eeg, kuma sheegayaanoo ku odhan maayaan caynkaasaanu maaganahay, ma garatay? Waana runteede. Haddadan laftigeeda shirka Puntlandu qayb bay ka tahay, Puntlandu way ku dhex jirtaa shirka meesha fadhiya. Anigu waxaaban yaabay markii la yidhi Mahad Cambaashe ciidan uu leeyahay ayaa Laascaanood jooga ilaa iyo hadda oo aan la qarsanba oo mushaar qaatan la ogyaho caadiyaba. Waa qisada iga yaabisay nimanku cid waliba ya.
Oo yay ka Yay ka qaataan, yay ka qaataan?
Dee Somalilanday ka qaataano, waa niman Somalilandan oo Mahad Cambaashe oo ciidankiisii oo cidiba yani saa looma eega baa lagu leeyahay. Nin waliba xiniyihiisu meesha ku jooga baa lagu leeyahay.
Eed horta adigu Mahad Cambaashe ma taras garaysaa?
Maya, inaad Taas ciidamada Khaliif baa u yeedhay oo this weekagana bixin baaba lagu leeyahay u yeedha. Marka haddee nin weliba qabiilkiisuba fuula.
Ma ina Ma ina Khaliif baa markaa u yeedhay?
Haa, in Khaliif baa yidhi dee kaalay, anaga inagaa wada dhalane, saasay ku tageen. Marka waa niman dee qabiilkoodii tegay. Marka wixii lagu lahaa Khaatumo iyo Somaliland horgal baa la dagaalamaya iyo wixii meesha way ka baxeenoo dee niman waxay noqdeen niman ina Khaliif nimanka ilaalinaya waa iyagiiba, waaba nimanka oog bay ka tageen.
Iminka eeg, iminka sida laleeyahay hadalka horta waxaan Food Caddaan yara siinayaa iminka, bal sida laleeyahay marka iminka layna leeyahay Ataash baa hadlay oo arrintaa yidhi shirkaa dabadaanu ka nahay, ee suldaankii guud hadlay, ee ina uu hadlay haddii bidikadahay kan kii Gorsangeli hanjabay galabta, ninkan dee ahaa indha yare la odhan jiray jenaraal mo jenaraal wuxuu yahay, laakiin dee iyagan ku xaggoodan dee waa iska jenaraalaynayay. Yacni siday wuxu dhismayaa? Bal idinka xaaladda laftigeedu meeshaas siday idinka
Waa gaashaanle dhexe eed, waa gaashaanle dhexe.
Siday idinla tahay? Wallaahi bilaahi tallahi, Dhulbahanta markuu isku rogman lahaa waa maanta. Bal Food Caday, soo dhawow habar yar. Waxaan leeyahay inaad soo dhawow. Beryahan waad maqnayd, Ceergaaba inaad joogtay waan ogay. Maasha Allah tabaarakallah, ma soo noqotay? Dee shirka waad dhex fadhidaa baa la yidhi. Bal soo dhawow Food Caday. War ballantaa Food Cad shirka way joogtaay. Food Cad bay
Inaad maasha Allah, horta waa ku salaamayaa. Baryahan waa maqnaa, waa run.
War abshiro, abshiro, muud kala geli maysida, maxaad ka soo qabsanaysaa?
Haa, Somaliland baan joogaa, dalkeeni hooyo oo lagu nabad qabaan joogaa. Baryahana waa kala maqnaynoo TikTok ma soo gelin. Horta marka hore waa ku salaamaya si gaara, dhammaanna waxaa salaamaya dadka shaashada saaran.
Soo dhaweynaa wanka.
Intaa ka bacdi waxa weeyaan waxaa caawa halkan laga hadlaya falanqayntii ku saabsanayd waa wixiina aynu ka hadlaynay 6 bilood iyo 7 bilood ka hor iyo 5 bilood ka hor aynu ka hadlaynay weeye. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ninka aan waxa soo socda garan waxa joogana ma garto. Marka waxa weeye waa la sahashaday.
Magaaladii Ceergaabo ka waran iyo xaaladeedu siday tahay iminka?
Wallaahi walaal, Ceergaabo waa lagu nabad qabay, waan tegey. Intii aanay guban Daalo ayaan tegey. Markii aan kasoo noqday, 2 habeen kasoo maqnaa bay gubatay. Waa lagu nabad qabay, waana lagu wanaagsanaa, dhibaatana kama jirin. Aad iyo aad baa jawigu u deganaa. Dadkaas waxa weeyaan waa dad maaqirin oo iska degan oo maxay tahay dee ciidamaduna aad bay uga fogyihiin Ceerigaabo, aad iyo aad bay uga fog yihiin.
Magaalada gudaheeda ka waran?
Walaahi wax dhibaatay kama jirin magaalada, wax dhibaatay kama jirin. Anigu suuqyada waa tegey, waa ku warwareegay, waa tegey, meel walba waa maray.
Filan tahay oo suuq
Waan arkayay meelo guryo qafqafilan oo xidhxidhan oo la yiri ma garanaysaa waa guryihii laga qaxay oo ma garanaysaa xidhxidhan, waan arkayo la qaqafilan.
Qaar baa ka maqlay guryaha way iibiyaan oo sida hudheel Naaleeye Axmed lahaa iyo wax lamida, miyay wax la iibiyaa jiraan?
Laakiin Wallaahi walaalay, wararkaa waa maqmaqlayay, laakiin ma badna. Guryuhu waa xidhan yihiin, guryaha qafil baa ku jibsan, waa la xidhay, guryaha xidhan yihiin.
Waan gartay.
Laakiin wax dhibaataa laguma qabo, dadku waa shaqaysanayaa.
Wax reeraho soo
Dadku waa magaalada waa lagu kala shaqaysanayaa, dhibaata kama jirto. Meel colaadi u dhowdahay ama colaadi ka jirto ama moodid. Waxaan kugu yiri gobolku waa shidan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad.
Maasha Allah, waa war wanaagsan.
Oo Maayarkii inaadeer ma tegin, maayarkii ma joogaa?
Maayirku markaa aan anigu joogay wuu maqnaa. Maayirku markii aan anigu joogay wuu maqnaa, laakiin anuu Ceerigaabo jooguu Hargeysa yimi. Marka waxaan jecelahay haddeer markii ay gubatay Daalo inuu tegay baan jecelahay. Aniguna markaa xaggan iyo waxaan usoo noqday Caynaba. Marka dee ilaa Caynaba ilaa Oog ilaa maxay haytay waan socday. Somaliland oo dhan nabadgelyaa lagu haystaa, nimcaa lagu jiraa. Sansaankii colaadda iyo maxay haytay iyo murankii doorashooyinka waxaasoo dhan waa dhammaadeen, dalku waa nabad.
Hadda wax ma la isku tuurtuuraa ciidamada is hor fadhiya?
Ciidamada walaal isuma dhawaa. Oog baan tegey, isuma dhawa ciidamadu. Meesha la yiraahdo Guumeys bay joogaan ciidamada Dhulbahantuhu, leyrhkooda iyo magaraysaa socsocodkoodaan ka arkaynay. Laakiin waxa weeyaan ciidamadeenu Waxay u jiraan oo meesha leeda guumeys wax yar bayba u jiraan, waa muuqataa guumeys iyo ciidamada kale waa muuqdaan, laakiin waxba soo ridaan halkaa, waxba kama soo tuurtuuraan, waxba kama soo ridridaan.
Waan garta.
Marka dalku waa nabad weeye, ciidamo ku filanna waa waxa weeyaan jiidda waa joogaan. Waan wareystay ciidamada, waxay yiraahdeen waxba ma soo tuuraan, malaha marmarkoodii leedhleedhkoodii waxaas uma guumeys ka aragnaa, laakiin waxba halkan kama soo tuuraan. Dhinaca Ceergaabay dee berigii wax ka tuurtuuran, dhinacaana sidii looga saaray magaalada wax dambe oo sanqadhi hadda ma jiraan. Dhulku waa nabad weeye.
Dagaalkii cuslaa ee ay ku ba'eene ka dhacay ii garo meesha la yidhaahdo Buqdharkayn, xabad ka dambaysa may soo ridin.
Xabadii Boqdharkeyn waxay un ka dambeysay dee tii qaawane ee kaadi weyne ee Ceergaabo ee dee surwaalada laga saaray.
Buqdharkayn baa ugu dambeysay, waad ilowday walaala, dagaal dhaca Kaadi Weyne iyo Buqdharkayn, Buqdharkayn baa dambeysay.
Ma Boqdharkeyn baa wada dambeysay? Tii dee ma garanaysaaye ninkii dhabar dukaanle lagu dilay ee ma garanaysaa, kaas waa runa, mid kama dambeyn, waa runtaa, waa runtaa.
Buqdharkayn dagaal. Ah, waa Buqdharkayn dagaal kama dambeynin oo dagaalkaa way ku hoobteen, xabad dambena may soo ridin sidii Buqdharkayn dagaalkii Buqdharkayn.
Maya, ma soo ridin.
Ah, dagaalka ay Kaadi Weyne la baxday wuxuu ahaa intii bay hayd Muuse joogay. Dagaalkan Buqdharkaynna waxay ahayd intii uu joogay kan yare Nimcaan ee qoladan dowladan cusub ay qabsatay.
Ciro Ee Ciro joogay, haa, waa runtaa.
Marka xabad dambe may soo ridin. Anyway, iyo
Maya, dhulku waa nabad, dhulku waa nabad weeye.
1-dii Noofembar ka dhacay xaggan halkan Qorlugud ka dhacayna, dagaal ka dambeeyay xagga Qorlugudda kamay soo ridin.
Waa run, waa run, waa run weeye.
Marka eedaba waxaad leedahay dagaalka waxaa waday Wadani, sheekadaadu saasay u dhacaysaa.
Maya, anigu walla iga tahay meesaa ma xasu warniyo wada adiguna markaa doonta munaafaqada tuurta. Maya, nimanku way quusteen oo laba dagaal, horta saddex dagaal oo aad u culus baa saddex jeer oo isku xiga nimanka ku dhacay. Nimanku waxay moodayeen dagaalkii Laascanood ay gurigooda joogeen oo kale, sidii oo kale ay moodayeen. Dagaalkii Buqdharkayn way ku riiqdeen, dagaalkii Qorulugud ee 1-da Noofembarra way ku riiqdeen, dagaalkii ku xigay ee ninkan odaygan Karaash inanka ninkan lalahaa waxbay isu yihiin lagu qaban jiray, muxuu ahaa?
Staafka Axmed Karaash, staafkii Axmed Karaash lagu qaban jiray labada gaadhina waa ku jabeenaa.
Lagu qaban jiray. Saddexdaa dagaalba way ku riiqdeen.
Dee waa Kaadi Weyne kaasu.
Dee haa, markaa Kaadi Weyne horta dagaal ka dambeeya mar soo yara qaadeen.
Maya.
Horta mid awal mar soo yara qaadin xaggan bahalkii.
Xagga Ceer Gaabo, haa.
Qaadeen, mid bay soo qaadeen.
Anigu waxaan qabaa adigu saddexdii nimankaa dagaaladii ugu dambeeya way ku riiqdeen. Dee waxay arkeen yani waa la istijaabiyey, markaa way iska fadhiisteen.
Tudhaale ma jirin dagaaladii ugu dambeeyay, dee tudhaalena ma jirin.
Dagaalkii uu ku dhintay dee Cabdi baalkii ku-xigeenkiisu ayaa ugu dambeeyey.
Dee waa 1-dii Noofembar, waa waqtigu yudi ka halaabin, 1-dii Noofembar bay ahayd. Wadani kolley dee waa wadani, waa la yar shaqaynayeen, laakiin anigu wallahi hadda wadani iyo munaafaqad ugama jeedin. Bal degmaan yara waraysanayaayo, bal waxa wararka xaaladda maanta iyo waxa jira. Food caday soo koob koob, waana xilli dambe, aroortana waa xilli shaqo.
Walaal, aniga laftaydu waan seexanayaa, waa xilli dambe ba xaggan Soomaaliya Somaliland tahay. Marka horta marka hore waan idin salaamayaa. Dalkiina sidaan idinkaga warramay nabad weeye. Wax dhibaatayna kama jirto.
Maasha Allah.
Caqabada hadda keliya taaganna waxa weeyaan meesha haddii aanu maamulgelaynin iyo saddexdaa magacee la sitay laleeyahay waxba SSC ah oo dadkii ma garanaysaa ee aad muddo Somaliland laftirkeedu inay muud ku yara jirto. Anaad uga xumahay aan xambaaraynayo in ma garanaysaa dowladdeeni aad muddo inay muud kaga jirto iyadoo dalkeedii lagu soo duulayo la doonayo in ma garanaysaa xoqasho lagu sameeyo oo ma garanaysaa dadka dalkeedii ma garanaysaa lagu xalaashado iyo deegaanadeedii lagu xalaashado, muud ka yara gashay. Waan xambaaraynayaa, waana ka xumahay. Shacabkana waxaan leeyahay baraarugsanaad oo toosa baan leeyahay oo ka hadla. Qolada Puntland iyada sidoo kale iyadana waxaan leeyahay haddaa shalayta dee ma garanaysaa bahalka moodeyseen inuu yahay ma garanaysaa qabiil iyo tol iyo waxaas ma jiraan. Bahashan waa xawilan tahay ilaa ninka ma garanaysaa Xasan Gurguurta bahasha soo xawilay markii horeba waa ku daganteen. Haddana waxa weeyaan arrintu waa taasoo dhay bay ka caddaatay. Waxaa la doonayaa meesha la yado ee Sool Bari Laascanood inaa la keeno ma garanaysaa ciidamo shisheeye oo ma garanaysaa madow iyo cadaan bale ilaa Masaari wax walba leh. Waxaa la doonayaa in Warsangeli haddii ma garanaysaa baryo lagu waayey iyo gobolkii Sanaag in ma garanaysaa quwad lagu jiiro oo la keeno ma garanaysaa ajaanib meesha xero military laga dhigo Gooja Cadde. Marka waxaan leeyahay dhinaca Soomaal, fariinta Andrea waxay tahay dhinaca Somaliland iyo dhinaca ma garanaysaa Puntlandba waxaan leeyahay arrintaa ha lagu baraarugsanaado, diyaar garowgeedana ha la yeesho.
Food caday, food caday,
Meesha Laascanoodna waxaan leeyahay, meesha Laascanoodna waxaan leeyahay iyadoo aan dagaal cidba lagu qaadin waxaa ku filan keliya xuduudaha ina la xiro.
food caday iyo imaqal food caday adigu.
Oo ma garanaysaan xagga iyo xaggaba laga xiro, xaggana wax ka soo gelin, xaggana wax ka bixin ilaa iyo inta iyagu ay ma garanaysaa warcad ka keenayaan.
Food cade, su-aashaan ku weydiinaya, Food cade, Adigu Meesha Laascaanood dee wararka waad ka heli jirtay.
Walaal.
Koley dee meesha khilaaf baa ka jira, haddana khilaafkii dee wuuna muuqdaayoo dee dibadda waa kan usoo baxbaxay. Wax waram ka haysa adigu ayaamahan?
Walaalay, war waan ka hayaa. Warkaan ka hayaana wuxuu yahay waa kauna idinku baa ka haysaan. Horta reer Laascaanood kuma kala qaybsana in, ma garanaysaa, ay meesha maamul goboleed ka samaystaan, Xasanna ay dhulka isu dhigaan oo ay ka saxeexdaan.
Haye.
Taa horta kuma kala qaybsana, laakiin waxay ku kala qaybsan yihiin waxa weeye aragtida. Qaar baa waxay qabaan aragtida odhanaysa yacni gobolka Sanaag yaynaan maxay haytay afduub afduub SSC kaga dhigine, wadahadal iyo heshiis haddii, ma garanaysaa, ay inagula galaana aynu ballaadhino SSC da, haddii kalena aynu kor uga baxno, aynu Laascaanood oo keliya iyo Dhulbahante maamul goboleed ka dhigno. Marka aragtidaasay ku kala qaybsan yihiin inay, ma garanaysaa, Puntland ka soo gooyaan, garanaysaa, nimanka la yidhaahdo Warsangeli Maxamuud Harti iyo cid kasta oo ay weliba Puntland oo kale aan intaa qura ahayn ay iyagu kaxaysan karaan. Qaarna waxay leeyihiin sidii, ma garanaysaa, rag maxay tay aan tala ku iman aynu inagu meelaha ka afduuban oo nidhaan saasay SSC ku yihiin. Qaarna waxay leeyihiin aynu tala wadaag ka yeelano, laakiin iskuma khilaafsanaa inay SSC wixii la oran jiray ee saddexda gobole aanay lahayn inay sheegtaan, maamul goboleedna ku raadsanaan. Arrintaas iskuma khilaafsana.
Waa sax, waa la ogyahay arrintaa, waa la ogyahay. Okay, waaye, aad baad umahadsantahay adeerig. Waa xilli dambe dadkan sii siinaya. Bal degmay, soo dhawow. Maxaad war haysaa maanta? Wax adduunku inaga qoray iyo waxaad adigu xagga dowladeennii iyo wax waraba toona. Salaamayna.
Asalaamu calaykum Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Caawa caawa qoladii Dhulbahantaanu halkan kula doodayna.
Walahi xaggii dowladdii dee labadii nin labadii nin
Haye, ku soco.
Oo waxba qolada Dhulbahante waxba ha ku mashquulina. Qolada Dhulbahante waxa weeyaan waa prepaid, waana la isticmaalayaa. Hadhowna waxooda wuxuu noqon doonaa hal bacaad lagu lisay. Iyagaana hubka cusub la isugu dhiibay, damtaana iska saarayaan intaanay waxba ku midoobin. Meeshana maamulla lagu soo dhex tuurayna maamul ma noqonayo, ma ogti. Xuduudaha Somalilandna waa xuduudo cayiman oo sovereignty bay ku jiraan. Adduunyadii waaweyneyd ee wax bixinaysay, Maraykan lahaa, Ingiriis lahaabaa og. Marka wuxuu Xasan Sheekh isagoo miino usoo dhiibay afar ninuu lacag soo siiyey ku qarxiya si Somaliland ictiraafkeeda loo joojiyo, arrin ma noqonayso. Marka anuu warkoodaaba duulduuliya waan iska dhigay, iyadoo duulduul waxaan ku iraa Dhulbahanta waan isu daynay, ha soo kala adkaadaan. Saasun baynu leenahay inaku lafaha isu qaadaan, markay soo daalaan haambada hadhay meelunba inakunbay nagu soo noqon doonaan. Weligeedna saasay ahaan jirtay. Marka arrinta dowladdii, labadii ninee dhukurnaa Maraykan bay soo gaadheen baa laygu yidhi. Ya labadii dhukuree dowladda awoodeedii haystay Maraykan bay joogaan. Hadday joogaan safiirkii, annagu halkan shalay shir baan ku lahayn, shir Somaliland ahoo gobollada kale laga yimid, qolo professional ahoo iyagu ismaamulay oo la baxay dhalinyaro ah ayaan anu shirkoogii shalay ku jiray. Markaa fariin baanu yaro qoray safiirkii, wuxuu igu yidhi weli imay soo update garin inay yimaadeen, laakiin waan maqlay inay soo gaadheen Maraykanka. Samad garan innaka arrinteenu Congressku waxay kala saareen Soomaaliya iyo Somaliland, oo Maraykanku waxa uu baasgareeyey in one policygii ahayd Soomaaliya one policy waa la kala saaray.
Waan garta.
Markaa innaka goonaa laynoola dhiilgaraynayaa, wixii la bixinaya goonaa laynoo siinayaa, bayskiina diyaar bay u yihiin markay dowladdeenu soo diyaar garowdo. Arrintaasi waa biyo kama dhibcaan. Wixii kale ee dee jirana anu war uma hayo. Arrimihii gudahana iskumaan hawlinba, dadku iyagunbaa isku mashquulsan, xisbiyo kolba u kala fadhiya. Laakiin inaynu ilaaladeena dheerayno oynu dadka waanino oynu idhahno waa laydin soo galay is ilaaliya ayaa halkan aan u baahanay inaad maasha Allah ay kasii dayso. Waa laynagu dhex jiraa, meel laga yimidba waa laga yimid. Dowladdiina waxay noqotay loo kala ahaan isku furan. Wasiirkii arrimaha guduhu waa iska hurdaa oo waxaad moodaa nimaan walba u haynin. Dadkiina waxaad moodaa inay siyaasad yaroo loo kala caantayna ku mashquulsan yihiin. Dad badan oo organize ahoo xagga koonfurta ka yimidna wayna dhex joogaan.
Marka dadkeena waa inaynu idhahnaa foojignaada, yaan laydinka dhex toosin. Intaasuma halkan soo marinaya yihiin.
Codkii uu kaa yar xumaaday, Degmo, ku soco.
Miyaanay muuqanaynin inay Puntland hadlayso, Somalilandna muud gashay? Arrintaas ma sax ba? Miyaanay in laga hadla ahayn?
May maqlaysaan?
Ha, hadda lagu maqlaa, ku soco.
Hallo, may maqlaysaan?
Degmo. Ha, waa lagu maqlaa, Degmo, ku soco.
Hadda waan networka iga yara naaqusan, aan idinku soo celiyo, aan idinku soo yaro celiyo.
Waa lagu maqlaa. Haye.
Okay, gurigaan gelayahay. Ay.
Waaye wareedha, waa xilli dambe.
Waa runta cadday, waa runtaas inaan laga hadla waajib weeye because haa, Yusuf raalaha maadaama maanta waxaad meeshii waxaad gashay meelo kale oo kuma fahmayn, luqadaad ma fahmayn.
Qaado Caliyow.
Waa ku salaamayaa maasha.
Ala Cali cunsurisana, waryaa Caliyow, ala Caliyow cunsurisana.
May wallah, anigu waan ogtahay inaan xusinahayn xusinada xaga Soomaaliya ka timaadaa.
War Caliyow. Caliyow, hadday hablaha haddii lagaa guursado ka warra, habla miyaadan lahayn talo?
Ayaa waxaa ku yidhi anu xusriyadda inaku hayna, inaku leenahay, anu ma garanaye Soomaaliya ka timaada, xusriyad ka timaada, xaggeena kama timaadee.
De maya, de arrimaha waa la dhex galaa, arrimaha waa la dhex galaa.
Haa, may waa saacadii waa kuwan ku baranaya.
Maya, maya, Caliyow, Caliyow, eeg mid waad wadanaysaa walaal, adaa wadanaya. Eeg mid baa meesha
Caawa adiguna mar walba soo dhex gashaanay oo heedhe waa hadal jecelida horta adigu.
Aye, way ku soco.
Waaniga waa kaa yaaba marka qaarka waa soo turtaa oo soo gashaa. Bal fuad cadda baan doonaya inaan arrintaasi joogitaanka waan ku daynaya, kaaga baxaya. Toli maanta wax badan ma jiraan, wataa warkii way dhamaato, saanta way seexanaysaa. Waxa weeye Puntland aamusan, Somaliland aamusan, Somaliland aamusan baa ka dhibaato badan tahay. Damage gaadhay Somaliland baa ka badan. Dhulkeygii, dalkeygii, dadkeygii baa laleeyahay waxaa looga talinayaa magarat. Marka halkaa waxaad moodaa inay saddexduba ku heshiisii baa Soomaaliya leeyahay, Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland ba ma garat. Marka fadal hadday kolley iyo kolley damageka anu hore waan uga hadlo, dee watiyaan meeshan aad baan uga sheegay. Raggan iyo ummaddan waa meesha keliya ee ugu dhow ee Soomaaliya ay nabad qabsan karto, ay rabto inay dhibaato ka samayso. Waxa weeye constitutionkaygii ayaa laga voodgareeyey region ka mid ah Somaliland, oo waxa weeye markaasi xagga international lawgana waxyaaba badan baa la isweydiinaya oo dood baa furmaysa. Marka ayagu doodda inay meeshii ay furaan bay rabaan oo ay ku yeeshaan lo ku yeeshaan. Waana waxyaalahan laga digayay ay dad siyaasiyiinteenii hore ay mar walba magaranaysa Laascaanood gacanta ugu hayeen, ay u raadinayeen, ma garat. Waxaa yimid soo galay, waxaana soo galay qaar siyaasadaba kasoo barta malaha xaafadaha iyo iskuullada yare, ma garanaysaa, malaha dariiqa kasoo bartay baa laga yaabaa inay meesha yimaadeen. Marka damage weyn bayna gaarsiinaysaa arrintaas, waana aad iyo aad falanqeyna way leedahay. Inkastoon maqlayay IGAD inay soo saareen warqad soo saaran, yidhaahdeen cambaaranaysi ay u tuureen ninkii Xasan Sheekh, oo ay leeyihiin ma garanaysaa xagga waxaad ka wadaa dagaal iyo hurin iyo balaayad ka wadaa. Taasina waa arrin u baahan in reer Somaliland ay arrintaasina ay soo qaataan oo ay arrintaasi ay xoojiyaan.
Caliyow, Caliyow, idinka laftigiinu qoladiinan dee aqoon-yahamiinta ama wax qorqora, intaad dhalinyaro badan soo ururiso, ma yacni idinka laftigiinu dacwad qortaan oo dacweysaan oo dad badan soo ururisaan oo faragelinta Somaliland? Eeg, innaga laftigeenu haddaynu hadal u wadno, inagu waa inaynu shaqaysanaa.
Hay'adda
Anigu waxaan qabay 34-kaa sannadood kuwa wixiinalale baa inagayna dacweynayay. Idinkuna every day, yacni maalin kasta warqado iyo qoraal qora oo dacweeya faragelinta dagaalka doorashooyin baa waddanka ee waxyaabaha wayna qortaan.
Hay'adda waanu qornaba dee. Imika waxaan doonaya inii sheego petition baa jiraan soo dhignay. Markaa waa nii sheegaran doonaa yar galaan waxyaala badan, wax badan baa ii qornay. Dee maanu fadhiisan basan wuxuu wadnaa. Innaka the only dhibaatan haysta waxa weeye kama helno dowladda Somaliland corporation nala shaqayso. Ummadan kale way isku xidhan yihiin, yar iyo weyn iyo maamul goboleed ha noqdo amba shabaab ha noqdo amba maxaan ku leedahay, way isku wada xidhan yihiinoo mabda' keliya iyo wada iibinayaan. Laakiin innaka ilaa weli maanu fadhiisanba. Maanta malaha shan waraqaan soo saaray maanta, xalay too saddex hal baa soo maba joogsano, maba istaagno eedo. Dadkuna reer Somaliland waxay ku xun yihiin akhris bay ku xun yihiin oo ama shargarayaan hablahan iyo dheertan jooga Twitterka mooyaane. Laakiin inta kale ee dee ka hadlaysa TikTok ka hadlaysa iyo waxaan ka hadlayaa waxa ma akhriyaan, mana rabaan inay akhriyaan, mana shargaraynayaan. Haddaad tiraahdo warkaa waa soo baxay shargaraya eedo, waa kusoo daalnay dadkeena. Laakiin joojin mayno, waanu wadaynaa, waana arrin fiican weeye, ku mahadsan tahay. Marka petition baa jira waan qornay. Marka petitionkaasi bal waan la shargaran doonaa insha Alle. Ila soo xiriira kuleyntan, waan la shargaran doonaa. Taasi inaynu magaranaysaa aan xooga xog aan saarno. Eega, anigu fikrad ahaan edo waa two thing maanta Somaliland u baahan tahay: ma inay madaxweynahan ka qaadno meesha mise inaan baarlamaanka meesha ka qaadno?
Iyo labadaa dariiq baa inoo bannaan. Marka anu waxaan shiri isna managadaaya madaxweynaha noo markii qaar badan kalle iyo qaar badan oo jecel baa waxa iyo xanaaqi doonay. Waxaan tiri bal baarlamaanka xoogga hala saaro, raggan hanu meeshaan inuu ka qaadnaa wanaagsan, inaynu magaranaysaa dhiibano, inay magaranaysaa dadkan ay ku xadgudbeen dalkan wixii loo Ma garatay?
Anigu Caliyow, Dadka kelmad baan ku odhanaya inaadeer, anigu yara hadalka ma sugo, aflulataan leeyahay oo markaan hadalka arko iga raalli ahaada.
Waan ogahay, aniga
In adeerow, haddaynu madaxweynaha faragelino inaynu canaanano mooyaane, waxay inagu keenaysaa kala qaybsanaan kale. Eeg, waa haddaynu Somaliland fadhno, waxay inagu keenaysaa kala qaybsanaan kale iyo dhibaato.
De waa tan
Dadkeenu eeg, waa dad qabyaalad iyo qurun isaga samaysan.
Waan ogahay.
Laakiin
Waan ogahay, taa waa faar ka qaadnay, waa waxa sheegay.
haye Laakiin hadday waa inaynu ku mintidnaa sidaynu isaga diri lahayn nimanka baarlamaanka.
De waa exactly imika dad petitionka waa iyaga
Ha madaxweynaha laftigiisa waa in canaan iyo dee cidda uu la tashanayo iyo cidda yani xitaa ka reer ahaan laftigiisa, de haddii qaladka jira iyaga laftigooda de warqabta, dee ha dhowto waa hadhadli doontaan oo dee waxaasaa qaldane, waxaa ha la joojiyo. Markaa ku soco inaad raalli ahowna.
Maata kulahaayeen anugu madaxweynaha faraha ka qaadno, waxaan ku dad badan oo jecel baa jiro, waan hadhatoona isu qabsanaynayo, waan ka qaadnay faraha. Hey, waxaan u weecanay baarlamaankii oo aamusan oo allaale shaqay noo qabsanay jiro. Marka inay petitionkaa seexdaan, inaan dadka meesha laga joojiyo, shaqada laga joojiyo. Petitionkaas wuxuu sameynaya in lagu sameeyo dissolve lagu sameeyo, waana cod bixiyaanta dadku inay weydiistaan in la kala diro baarlamaanka. Dadku ilaa haddaan 5,000 wax ka badan.
Ka bilaabtay yaa istaaray? Puntland baa istaartay, ma kala ka dambeysay?
Markaa Puntland adigay ku soo fuushay, sow maaha? Ma Somaliland bay soo fuushay?
Dee Somaliland anigu waxaan ku yidhi deegaanka adaa haysto maamulaya dadka difaac oo dadka maaragtay wax ka qabo.
Maya eeg Dhibaatadii hore Puntland Eeg, Puntland aday ku soo fuusho, ku soo kiraysatay, ma Somaliland bay soo kiraysatay?
Saasaa iskugu dhacday. Maya, wax kira horta meesha ma yaalaan, wax kira la dhaho.
Maya, eeg, qaladka eeg, dembiyaad adigu lahayd eeg, waxa la isu mahmaahaan loo mahmaahin baa jira, ma laga yaabaa inaad adigu
Dhibaatada meesha dhibaatada fiiri. Dee horta hadalkan ku dhameeyo, maasha Allah. Hor qof hadalkii ma sugayn be, hadalkii markaan intaan haaf markaan haaf kale aan dhamayn baad moogtahay soo dhexgelaysaane.
Ma beerdareeyo hadalka, ma beerdareeyo markuu isoo maro, ku soco.
Maya, qofka marka uu hadalkiisa marka day kelmadda markuu dhameeyo, waxaa laga yaabaa kelmadda hore ta ka dambe inay isku xiran yihiin, markaasaa fahmi kartaa moogta. Laascaanood dhibaatada ka dhacday number one Puntland baa lahayd, iyadoo ka maqan banaanka ka joogta una diidan Somaliland inay maamusho. Kabacdina shacabkii markay kaceen waxaa la yidhi dadkan dadka laynaya iyo dhibaatadan maxay tahay? Somaliland wax ka qabo. Somaliland waxay ka qaban kari weyde. Sidaas le marka anaga amniga sugan nooga baxa magaalada way diiday, dagaalku saas u dhac is wax ma fahmaysaan.
Bal waay Puntland say ku lahayd, bal Puntland sababtay ku lahayd ma ii sheegi kartaa?
Maya, dee taas waa abfaahine.
De maya, eeg, Puntland bal sababtay ku lahayd.
Taas taas faahin bay ahayd, dhegeyso marka.
Maya, eeg, annaga waxaa nagu tidhahdeen Somaliland baana dhibaataynaysa oo aa ku dagaal gasheen.
Idinkaa magaalada haysto dadka maamulayay, meesha dhibaatada ka imaanaysa Soomaalida ogeyn.
Eeg, dhibaatadu siday Puntland u lahayd bal maad noo sheegi kartaa?
Maya, idinkaa magaalada Somaliland iyada maamulaysa, idinkuna reer Somaliland baa tihiine, dhibaatada Somaliland soo meesha ka socota.
Ma eeg, Somaliland magaalada inay maamulayso oo maamulka lahayd waynu ognahay, laakiin dhibaatada Puntland lahayd eeg, halkaa bal yara taabo.
Maasha Allah, ninka dee udaa Nugaal. Ha, Nugaal isaga u daa, isagu hadal la badan baa u yaalla, markuu ka baxo aanu su'aalaha weydiisanay.
Haa, waxyaalo badan baa ii yaalle.
Su-aasha un baan doonayaa inuu ka jawaabo.
Markaan hadalka dhammeeyo oo hadalkayga aan idiin sharaxo, su-aasha si nadiifa iga suga. Markaad jawaabtiina waa sugaya, markaad dhammaystaan ana jawaabteeda inaad dhammaysto suga. Marka horta waxaa weeye sideeda ummaddan Soomaaliyeed waxa doonta ha aaminsanaat, ama Puntland ama Somaliland ama SSC ama maaragtay, in dadka nabadgelyada laga shaqeeyo oo qolo walba waxa ay rabto loo tixgeliya horta u baahan tahay. Annagu gobolladaas haddaan nahay shir baan qabsanay. Waxaa weeye meel fiican buu noo marayaa, wuu bilowday. Heshiis waxaa jira dowladda federaalka iyo Turkiga iyo China in dekeda Laasqoray la dhiso.
Waxbaad tumaysaa inaadeer anagoo yara
Wadooyinka maya, waa midba albaab xiray.
Waxaan weydiin lahaa wiilka, waxaan weydiin lahaa dowladda federaalku ku
Laamiga in waddo dheer laga dhiso Laasqoray ilaa iyo meesha la yidhaahdo.
Maya, wadooyinkan iyo waxaan ka bax eegada inaad food caday gorayga dheer inamada kaa yaro horeeya adoo raalli ah.
celcelinaya su-aalku weydiinaya.
Bal gorayga dheer eeg, inaan wadooyinkan iyo waxaan ka bax, wadooyin laguma dirin su-aalihii aan doonay.
Maya, anaga horumarka inaan ka tashana, dee horumarkaan ka hadlana anagu
Maya, eeg horta maanta eeg horumar Eeg, Laasqoray adigu ma lihid, kamana hadli kartid.
iyo waxa socda meesha higsanayno inaan idiin sheego soomaa.
Bal horta dee dhegeyso, adigu ma lihid, kamana hadli kartid.
Yaa leh?
Adigu waxa fiican inaad iminka waxa laysku hayaa horta wax la dhisay ha jooge. Marka ugu horeysa maamulkani siduu u dhismaya, ma dhismaya mise ma dhismayo? Marka uu dhismo ayaynu horumarka ka sheekaysan doonaa, laakiin waxaynuba isku haysanaa horta ma dhismaya mise ma dhismayo. Marka inta horumar caawa waa xidhan yahay.
Nugaal
Bal gorayga dheerow soo kookoob.
Nugaal Godanow, haye, Nugaal Godanow, su'aala walaalow adoo raalliya si fiican baad u dhigtay. Waxaan doonaya inaan dhowr arrimood caawa golaha aynu kaga ballanno. Shirki wuu furmay, waana socdaa, waa run. Maantana waa kii furmay, laakiinse waxaynu ogaan doonaa oon isla adna goobjoog nagala noqon doontaa qaabka shirka. Waxaan ka odarasi karo caawa kuusii sheegaya sida wuxuu noqon karaan. Horta haddaad heshiisaan oo meesha ayba ka nabadgelyo uu ku dhammaado oo aanan idinku isku dilin, ilaa yaan ilaahay iskaba kinoo keene, oo inaan idinku isdilin, shirkaa waxaa ka soo socda anigu indhaha iga muuqda inuu siduu nabadgelyo ugu dhammaadaa way horta way adkaanaysaa. Qodobkaa qodob iigu qormeer. Miyuu cararay? Inaad yaa tuuray? Miyuu tegey?
May wala cidima tuurin, uu dhacay, isagaa dhacay.
Inaan ba fariimo farnay ahayd oo uu dee fariimaha qaaday uu ka tegey dee fariimuhu.
Waana waxba kama jawaabi karaa.
Okay, fariimuhu waxa weeye
Ninka Xaawo iyabaa ka adkaaday, Fayse iska daaya miskiinka.
Ha
Daaya hadalkeeda.
Waxa markaa horta shirkaas haddaan waa inaga tegay, hadduu soo noqdana wuu soo noqdo.
Xafaysana hal mar baan siinaya, waa iska fasaxayaa markaa innagaa iska sheekaysan doona.
Haafisa.
Waa ku soco adigo.
Horta shirka waxaa ka soo socda inay nabadgelyo uu ku dhammaado, inuu ugu dhammaado horta si way aad bay u adag tahay. Waxyaalaha hoos gurguuranaya iyo waxyaalaha ku hoos lifaaqan, waxyaalo badan. Wayna inay suursadaan bay isku dayayaan, laakiin isma huursan karaan. Waxay kaloo afka ku taageen oo dee ay fuuleen dad kale, ayay dhibaradoodii fuuleen, doonayeen dhahdaan way nagu jiraan oo ilaa dee shaxda iyo meesha Puntland oo dhan buu qayb dhan doonaya inuu dhahdo waa waxaa ka tirsan shirkay nagula jiraan oo nimanku meelo badan bay isku qaadeen. Meelo isku qaadkaa badanna waxay keeni doontaa fadqalalo badan, kala burbur, wax qaybsiga markay tagtaa la isdili doonaa, shirka ayaa ka qayb gali doona, isku dili doonaan, waxyaalo badan aan ogeyn baa la isku dilayaa. Qoladan dowladda maanta waa kan dee ninkii wasiirka ahaaba wuxuu ku yiri Khaatumo, iyana waxay Khaatumo iyo labada isku dareen, wuu diiday. Inuu maanta diidma kasoo booday waad haysaan. Waxaan markaa ninkaa Nugaal Godo fari lahaa, waa adigaa noo faanay ee yidhi waxbaa horumar dhici doonee, shirkaas inuu guuldarro ku dhammaado waa halkaa ku qoro. Haddii wax la dhisayna qolooyinka kala hafuulene Dhulbahanta inuu wax dhisto haddii aad ku heshiin kartaan. Horta marka hore waa kii su-aashii ka cararay aan markii weydiiyey, tanuu markii dhow isku lifaaqayay uu yidhi simada waxay bixiyeen idan inay hawshaa ka baxeen. Waxay ahayd markii Khaatumo markii maamulka Firdhiye loo dhiibayey baa lay maanta wixii ka dambeeya idinkaa ka mas-uula Khaatumo. Dee Khaatumada ay lagu sameyn Laascaanood dee inaynu wasiirana kumay lahayn, dowladdana kulamay jirin, maamulna lamay dhisan, dee Warsangeli waa la ogaa. Haddana wuxuu kuleeyahay waxaan uu odayaashu taasi dee aniga labadaa kala saar kudhi labadii isagoon doonaya inaan u dhiibo ayuu waa kii kaca, waa kaa naga carareen kulahay labadaasaa isku khaldaysaa isku khaldin. Intaan anigu ku ogahay intaas weeye. Waxa badanna kama shirka inaanu shirkaasi fashilmay u dhowda, saasay u dhowda.
Ma aflaxayo. Ma aflaxayo shirkaas. Waaye Faysaan yaro siinayaa, dabadeedna inagaa markay Faysa yaro qaadato inagaa hadda bidka hawlaheena ka wada hadli doonaa. Fayse waxaan weydiinayaa bal su-aalaha Fayse kolley dee waa yani meesha way inaga xigtaayo, waa laga yaabaa inay inooga yaro dhuun daloosho, maadaama suldaankoodii guud ama isimkoodii guud hadba sida loo yaqaano uu kasoo horjeestay sida wax loo wado, oo uu ku arko u arko Dhulbahanta oo yacni cidla kusoo dhacaya, oo Puntlandna lala colaatamay, Harti la kala gooyey, oo Harti yacni dhexdoodii dab la dhigayo, Somalilandna colaad iyo dab la kala dhex dhigay, oo uu is yidhi maanta Somaliland kala go'day, Harti haysa seegina, oo uu ka gacan taagtay. Inkastoo anigu aan hadalkayga hore waxaan idhi armuu ilka abeeso hoos ka xidhiidhsani ninkani la socdaa iyaga oo laakiin uu dhinac yacnihi maxay mahmaaha baa odhan jirtay, maxay odhan jirtay, walba foolal saa u qayaxan iyo walba qosol aan run ahayn, armuu hoosta kala socdaa Dhulbahante, runna aynan ka ahaynoo riwaayadan iyo angadbalaydan Puntland uu u dhisayaa isleeyahay ha dhowto aad haddii bidikeed de haddii ay arrintan idin shaqayn weydo si aad weji adiga lagugu gabbado halkaa adigu dadkaa ka hadh. Su-aashaa Faysaan weydiinaya, laakiin anigu sidaasna waan u arkaa. Okay, isinkii guud ee beelaha Warsangelina wuu ka dabtaagtay, wuxuu yidhi Allah ya ka alle, wax idinlama dhisanayno, waxna idinlama dhisan doono.
Waxaynu arkaynay dad reer miyahoo inta marya loo soo xidhxidhay, meeshii lasoo tumay oo garhka qaar xinno loo soo mariyay oo qaar lasoo bahaleeyey. Nin YouTube ahoo baraha bulshada had iyo gooraale ka hadla oo anigu maanta wuxuu diiday garan maayo, layidhi shirkii waan kasoo cadhooday leh oo le hurday haysana kaana waan arkayo le malaa hooyaday baa soo habaartay. Bal adigu Faysay, ma u malaynaysaa maadaama waxaasoo dhan dul hoganayaan in shirkani aflaxayo halkan ay u socdaan? Bal soo dhawow.
Aan Faa'ise su-aasha noogu daro. Faa'isaay, haddii walaale shirkaasu dhaco oo sidaa la sheegaya nimankaas ay sheegayaan ay samaystaan, dowladda Puntland maxaa ka go'an? Ba inay halkaa dagaal ku gasho mise in ay dee inta loo soo reebo ay xidhato oo halka intaa ilaashato oo intii hore iskaga samirto? Waa ka baxa.
Horta aadaa u mahadsan tahay. Maasha Allah, taadi waa usoo noqonayaa. Maasha Allah, ninkan Bahar Same oo shirka ka baxay, Daaroodna shirka ugamuu bixin, Puntlandna ugamuu bixin, lafihiisuu shirka uga baxa.